Dugsiyada Nuuraddiin, Nuuraddiin Schools.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم وبارك على سيدنا محمد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waxaan ahay Bare Samatar Saxardiid oo idiin soo tabin doona taxaneen waxbarasho ee maadada af Soomaaliga, gaar ahaan fasalka afraad. Waxaanu kusoo guda jirnay naqtinka buuggeena af Soomaaliga oo cutubyadiisa aynu mar soo guud marnay qeybaha ugu muhiimsanaa heesaha iyo maahmaahyada iyo hees caruureedka iyo dhismaha afka aynu israacinay. Gadaal waxaynu dib uga soo bilownay markaa cutubkeena labaad oo ka hadlaya sheekooyin dhab ah. Xiisad intii ka horreysay waxaan soo dhigay dersiga nolosha xeebaha ayaynu soo qaadanay, waxaannu isku dirnay weydiimihiisii. Iminka waxaynu wadaagi doonaa warcelinta weydiimaha, waxaanu gudbi doonaa dersiga kaa xiga hadduu Allaha awoodda la heedmo. Haddaba weydiinteena koobaad aan isweydiinay waxay ahayd: wax ka sheeg nolosha xeebaha. Markaynu soo koobno warcelinta weydiintani waxay noqonaysaa inaynu idhaahno xeebuhu waxa ay ka tirsan yihiin ama ay ka mid yihiin gobollada dabiiciga ah ee Ilaahay sameeyey, waxaanay ka tirsan yihiin gobolka Guban. Haddaad intaa ka sheegto waa axsantu. Haddaad sii raaciso oo tiraahdo cimiladoodu waa kulayl, roobkuna wuu ku yaryahay, ugaadha ku dhaqana ma tiro badnana, jawaabtu saasay sax kugu tahay. Weydiinta labaad waxaa laynagu yihi maxay ku kala duwan yihiin nolosha xeebaha iyo ta reer guuraagu? Waxaan leenahay markaynu soo koobno nolosha xeebuhu, dadka xeebaha ku nool noloshoodu waxay ku tiirsan tahay badday ku tiirsan tahay. Waxay dheef ay ka helaan badda ayaabay ku nool yihiin, halka xoola reer guuraaguna ay ku tiirsan yihiin xoolaha nool ay ku tiirsan yihiin. Taana saasay noqonaysaa warcelinteedu. Ta saddexaad, dadka xeebaha maxaa ay noloshooda ku tiirsan tahay? Waa aniga iminka sheegay, noloshooda waxay ku tiirsan tahay badday ku tiirsan tahay. Waa inta ugu faraha badan waa kalluumaysato oo hadba wixii badda ay ka helaan ayaabay noloshooda ku tiirsan tahay. Waxaa laynagu yihi sidee bay dadku ku helaan kalluunka iyo qabada? Waxaan leenahay way soo jillaabtaan kalluunka. Marka ama laash ha raacaan ama dooniya ha raacaan amba wax kale ha raacdaan, way soo jillaabtaan kalluunka iyo qabadaba. Ta ugu dambaysa waa su-aashii ugu muhiimsaneyd ee ahayd: halkee ayay ka bilaabmaan xeebaha Somaliland, xaggeyse ku dhammaadaan? Waxayna waxay ka bilowdaan magaalada Lowyacaddo oo ka tirsan gobolka Sele ayay ka bilaabantaa, waxaana ku dhammaataa xeebta Somaliland magaalada Ceelaayo oo ka tirsan gobolka Sanaag. Marka casharkan waa cashar aad inoogu muhiim ah. Qodobada ugu muhiimsanaan waxaa ka mid ahaa labada qodob ee iminka sheegay, dherarka xeebta Somaliland oo ahaa 850 kilomitr buuggeenu siduu xusayo. Waxaa muhiim ahayd waxyaabaha badda laga helo ee laga ganacsado inaynu garanno oo ay ka mid yahayn cambarka iyo cunaabiga iyo luulka. Xayawaanada laga helo ina wada xalaasha sida kalluunka iyo qabada iyo diinbadeedka wixii la halmaala. Gaadiidka iskaga gudbo maraakiibta iyo dooniyaha iyo laashashka iyo huuriyadii wixii la halmaala ay tahay. Ugu dambeyn iyo magaalada ka bilaabato Ceelaayo ah, ee ka bilaabato Lowyacadda ah kuna dhammaato Ceelaayo. Intaasaa ugu muhiimsanayd. Waxaa kaleynu qaadanay markaas oo muhiim ahayd iyaduna inaynu isla fahansanaano shantaa erey, qaarna macnayaashooda iyo qaar ku macno habboona hadday tahayba. Ereygeena koobaad ee dheef waxaa la macno ah ereyga waxtar. Dheef, waxaas dheef buu leeyahay, macnihii waxtar buu leeyahay weeyaan. Waxaas dheef buu leeyahay, waxaas dheef kuma laha haddaad maqasho, waxtar kuma laha weeye, wanaag kuma laha, waxtar kuma laha. Calaf waa qadar. Macnaheegu waxay tahay waxaa calaf baanan ku lahayn, qadar baanad ku lahayn wey. Waxaa calaf kuma lihid iska daa, waa qadar kuma lihid, kuma qorna. Waxaa calaf maan lahayn waxa weeyaan qadar maan lahayn. Waayo cunaabi, cunaabi waxa weeyaan waa qalab ay dumarku isku qurxiyaan, qalab ay dumarku isku qurxiyaan. Waa cunaabi waxaa la yidhaahdaa qalab ay dumarku isku qurxiyaan baa la yidhaahdaa cunaabi. Wuxuu yihi 850 kilomitr waxaa lagu cabiraa dherarka xeebta, waxaa lagu cabiraa xeebta Somaliland, dherarkeeda lagu cabiraa marka 850 kilomitr. Inagii soo dhigano waxaa lagu cabiraa Dherarka xeebta Somaliland. Bullaxaar baa timid haddaba. Bullaxaar oo magac magaalo xeebeed, oo magac magaalo, waxay ka mid tahay xeebaha Somaliland, saa daraadeed waxay noqonaysaa magac magaalo xeebeed. Markaynu soo ururino shanta ereyna, macnayaashoodu waxay noqonayaan sida taa. Dheef waxaynu nidhi waa waxtar. Calaf waxaynu nidhi waa qadar. Cunaabi waa qalab ay dumarku isku qurxiyaan. 850 kilomitir waxaa lagu cabiraa xeebta Somaliland. Ta ugu dambeysana waa Bullaxaar, waa magac magaalo xeebeed, magac magaalo xeebeed weeyaan. Markaas shanta ereyna macnayaashoodu sidaasay noqonayaan. Haddaba darsiga maanta u kaalay. Darsiga maanta waxaynu qaadan doonaa darsi kooban oo la yidhaahdo xoolaha duurjoogta ah ama ugaadha. Xoolaha duurjoogta ah ama ugaadha la yidhaahdaa. Waxaynu qaadanaynaa haddaba, waxaa laynagu yidhi xayawaan duurjooga oo badan oo kala jaad ah ayaa ku nool Africa. Qaaradda Africa waxaa ku nool xayawaan badan oo duurjooga oo kala wada duwan, kala jaad waa kala duwan macnihii, ayaabaa ku nool. Waxaa la yidhi waxaa jira xoolo dabjoog ah oo ay dadku dhaqdaan sida geela, adhiga iyo lo'da. Xoolahaas waxa aynu ka helnaa caano iyo hilib. Halkaa wuxuu sheegay waxa loo yaqaano dabjoogta, waxaa loo yaqaano dabjoogta. Markaa dabjoogtu waa maxay? Waa xoolaha ay dadku dhaqdaan baa la yidhaha dabjoog. Dabjoog waa xoolaha ay dadku dhaqdaan. Maxaa ka mid ah? Nimcooleyda ka mid ah, sida geela, adhiga iyo lo'da. Haddaba xoolahan maxaan dheef ka helnaa? Waxaynu ka helnaa caano, hilib, haragooda la isticmaalaa iyo wixii la halmaala. Marka waxaynu ka helnaa dheef aada u weyn. Intan marka wuxuu inoo soo dhaweynayaa fahamka, wuxuu tilmaamaya waxay tahay dabjoogtu. Ilaan xooluhu waa dabjoog iyo duurjooge. Maadaama duurjoog ka sheekeynayo, dabjoogtii buu soo geliyo, wuyna fahansiinaya siday tahay. Halkana wuxuu leeyahay dabadeedna waxaa jira xoolo badan oo aanay cidina lahayn, kuwaasi waxaa loo yaqaanaa duurjoog. Halkan buuggeennu siduu ku qeexaya wuxuu leeyahay duurjoogtu waa maxay? Duurjoogtu halkan wuxuu ku tilmaamayaa xoolaha aanay cidina lahayn, ayna cidina lahayn ayuu ku leeyahay, waxaa la idhahdaa duurjoog. Marka labada erey haddaynu qeexitaankooda isweydiino, sida buuggeennu iminka uu xusayo, waa duurjoog iyo dabjoog. Labada erey haddaynu isweydiino, mid walbaaba macnihiisu xaggaasuu inoogu xusan yahay. Oo waa maxay dabjoogtu? Waa xoolaha ay dadku dhaqdaan. Maxaa ka mid ah? Geela, adhiga, lo'da iyo xila halmaala. Dabjoogtuna waa maxay? Waa xoolo badan ayna cidina lahayn. Xoolaha ayna cidina lahayn ayaa la yidhahdaa waa duurjoog. Haddaba duurjoogta baa laba u qaybsamaysa buu tilmaamaya. Wuxuu leeyahay qaarkood waa ay badan yihiin, qaarkoodna waa ay sii dabargo'ayaan, way sii dabargo'ayaan, qaarkoodna way badan yihiin. Duurjoogtii aana cidina lahayni qaarna way badan yihiin, qaarna way sii dabargo'ayaan oo way sii dhammaanayaan buu leeyahay. Haye, wuxuu leeyahay sanado badan ka hor waxaa ku badnaa dalka Somaliland xoolo duurjoog ah oo waaweyn sida maroodiga. Markaa imika Somaliland buu ka hadlaya, sida maroodiga, geriga iyo wiisha oo aan hadda jirinba amba yar. Wuxuu leeyahay waktigii hore, sanado hore, sanado badan ka hor, Somaliland waxaa ku badnaa xoolaha duurjoogta ah. Xoolaha duurjoogta aan cidina lahayn baa ku fara badnaa waktigii hore. Maxaa ka mid ah xoolaha duurjoogta haddaba? Sida maroodiga, geriga iyo wiisha oo aan hadda jirinba amba yar, maba jiraanba. Iminka fi hada alxaal aynu hadlayno, maroodi iyo geri iyo wiil waddankeenna in laga helo ma joogaanba, way ka dabar go-een. Marka wuxuu leeyahay waxyaabo fara badan, waa kii xagga hore nagu soo sheego. Wuxuu leeyahay duurjoogtu qaarna way dabar go-een, qaarna way badan yihiin. Bal hagaag, marka kuwa dabar go-ay bay ku jiraan buu leeyahay wiisha iyo geriga iyo xoolaha duurjoogta ah ee halista ku jira. Haddaba imika halista ku jira kuwa sii dhammaanaya macnihii buu ka wadaa. Xayawaanka ay ka midka yihiin garanuugta iyo goodirku, garanuugta iyo goodirkuna Waa ay badan yihiin. Marka wuxuu leeyahay Soomaaliya marka la joogo way fara badan yihiin labadoodaasi. Waxaa kaloo joogta buu tilmaamayaa, uu leeyahay sakaaradu. Sakaarada laftigeeduna waxa ay joogtaa meel kasta. Doofaarka iyo daanyeerkuna aad bay ugu badan yihiin buu yidhi dalka Soomaaliya, waa doofaarka iyo daanyeerka. Sababtu waxa ay tahay iyaga dadka Soomaaliyeed ee muslimka ahi ma cunaan. Wuxuu leeyahay halkan wuxuu inoogu tilmaamay xayawaano fara badan kuwii ku badnaa. Halkan sarena wuxuu ku sheegay duurjoogta kuwii ku yaraa, halkan wuxuu ku sheegay kuwii ku badnaa. Tusaale ahaan garanuugta iyo goodirka iyo sakaarada iyo doofaarka iyo daanyeerku wuxuu leeyahay ku badan yihiin Somaliland marka laga hadlayo, way ku fara badan yihiin oo waa xayawaanada ku badan buu tilmaamaya. Halkan sarena maroodiga iyo geriga iyo wiishu way ku yar yihiin buu tilmaamaya. Haddaba intaynaan weydiimaha u gelin, casharkeenna muxuu tabinayaa? Casharkeenna wuxuu tabinayaa ayuu sheegayaa xayawaanada duurjoogta ah. Xayawaanada duurjoogta ah, xayawaanada duurjoogta ahi waa maxay? Xayawaanada duurjoogta ahi wuxuu ku tilmaamayaa, uu sheegayaa, waa xayawaanada aana cidina lahayn. Okay, haddaba wuxuu leeyahay xayawaanadii laba u kala qaaday, waa duurjoog iyo dabjoog, labadaas u kala qaaday. Dabjoogtii wuxuu yihi waa xayawaanada dadku ay dhaqdaan sida geela, adhiga iyo lo'da. Dabjoogta, duurjoogtana wuxuu ku tilmaamay xayawaanada ayna cidina lahayn buu ku tilmaamay. Haddaba wuxuu yihi kuwii duurjoogta ahaa, horta dabjoogta waxaa ka mid a buu yihi geela, adhiga iyo lo'daa ka mid a. Waxaananu ka helnaa caano iyo hilib baynu ka helnaa. Xagga duurjoogtana ay laba u qaybsan yihiin oo waa xoolo ayna cidi lahayn. Marka laba u qaybsamayaano waa xoolo sii dabargo'aya iyo xoolo badan. Kuwa sii dabargo'aya waxaa ka mid a buu yihi Somaliland aan hadda kuba noolaynba maroodiga, geriga iyo wiisha ka mid a. Kuwa ku badanna waxaa ka mid a garanuugta, goodirka, sakaarada, doofaarka iyo welibana daanyeerku. Intaasina way ku badan buu tilmaamay, intana way ku yaryihiin. Cumuumanna xoolaha labadaas u kala qaabay, duurjoog iyo dabjoog. Ereyga dabargo haddaba waxaynu odhanaynaa waa marka xoolo isku nooca laga waayo meel geyiga, ay ka wada dabargo-aan, ay ka madhaan, ay odhan way dabargo-een kuwaas ee laga waayo tafiirba. Haddaa bal weydiimahan eeg. Kow, ma sheegi kartaa xoolo uu dadku dhaqdo? Xoolaha ay dadku dhaqdaan maxaa ka mida ba saasay noqonaysaa macnaheegu. Laba, ma sheegi kartaa xoolo aanu dadku dhaqan? Waa laba, waa dabjoog iyo duurjoog. Kuwana waa dabjoog sheeg, kuwana waa duurjoog sheeg. Oo wuxuu leeyahay ma sheegi kartaa xoolo uu dadku dhaqdo? Kuwa dabjooga tiri. Xoolo ma sheegi kartaa xoolo aanu dadku dhaqanin? Qaar dabjooga tilmaam wey. Weydiinta saddexaad, maxaa ka mid ah xayawaanka duurjoogta ah ee ku badan Somaliland? Duurjoogta waynagii nidhi waa laba oo qaarna way ku badan yihiin, qaarna way ku yar yihiin. Marka wuxuu leeyahay kuwa ku yar, kuwa ku badan maxaa ka mid ah Somaliland? Duurjoogta ku faraha badan maxaa ka mid ah? Tanna wuxuu leeyahay maxaa ka mid ah xayawaanka duurjoogta ah ee aan ku badnayn Somaliland? Afarta weydiimood. Ta koowaad waxaa layna weydiiyey xayawaano dabjooga tiri. Ta labaad waxaa layna weydiiyey qaar duurjooga tiri. Ta saddexaad duurjoogta waa kii laba kala qaado, qaar ku badan iyo qaar ku yare, kuwa ku badan maxaa ka mida buu ku yidhi. Ta afraadna wuxuu ku yidhi waxaad sheegtaa xayawaanada duurjoogta ah ee ku yar een aan ku badnayn, macnihii yar ayaabuu tilmaamaya, tiri. Qaybteena labaad guuri tusaalahan baa lagu yidhi. Hagaag, halkan waxaa inoo yaalla dabjoog, waa xayawaanada ay dadku dhaqdaan. Halkanna waxaa inoo yaalla duurjoog, waa kuwa ayna cidina lahayn. Haddaba halkan sare ereyaa inoogu xusan. Waxaa la guri guuri tusahan, dabadeed geli magacyada xoolaha edega ay ku kala habboon yihiin, edegan ay ku kala habboon yihiin, macnihi labada qaybood kay ku kala habboon yihiin kala geli. Ku qor ereyada far wanaagsan oo isku dardarsan. Haddaba ereyadaynu adeegsanayna waa kuwan. Bal ereyada midna qaarna waa dabjoog xoolaha, qaarna waa duurjooge, ku kala qor buyna leeyahay. Tusaale ahaan lax, lax waa dabjoog. Tusaale haddaan uga shaqeeyo waa dabjoog, waa xoolaha dadku dhaqdaan ilayne, waa dabjoog. Waayahay, maroodi isaguna waa duurjoog buu noqonaya. Waa ninka imika arkana xayawaanada kasii dabargo ayaynu ku jiray. Marka waa maroodi, waa duurjoog. Sidaan labadaasoo kale uga shaqeeyey ayaa ereyada kale lagu soo kala guraya. Sakaaro, Libaax, shabeel, sac, daanyeer, bisad, goronyo, digaag, diin, faras, dameer, yaxaas, ri, waraabe, wiyil, awr, geri, mas, deero. Ereyadaas ayaa lagu kala guri doonaa shaxankaa tusahan inoo hooseeya. Saa daraaddeed wixii dabjoogay dadku dhaqdaana waxaad ku guraysaa kaa aan lax ka bilaabay baad kusii daba qoraysaa, duurjoogtana waxaad kusii daba daraysaa intii maroodiga ka hooseysa. Marka waa qaybtii duurjoogna xaggaasaynu ku qoraynaa, kuwa dabjoogtaana halkaas ayaabaynu ku qoraynaa. Intaasi ayaan kusoo gebagabeynayaa darsigeennii maantaynu qaadanay xoolaha duurjoogta ah, layliskoodana sida tusaalaha idin sii laga soo shaqeyn doono hadduu Allah awoodda leh idmo. Intaynu ku kulmi doono darsigan darsiga xiga, waa anigoo ah Bare Samatir Saxardiid oo idinkaga tegaya sidaas iyo fi amaanillah.